Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ramadaan kariim. Aad iyo aad iyo aad baan ummadda islaamka meel kastay joogto, gudayo dibad, baan leeyahay Ramadaan kariim. Kolley inagii fasax ku jirnay bisha Ramadaan, inkastoo ciyaaro kala socdaan oo xidhi kubadda cagta uu qabtay, laakiin horyaalkii oo inagii fasax ka galnay intii bishii Ramadaan, waxaanu socodsiinay oon safaro gaagaaban ugu baxnay gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal, oo labadaba aanu u baxnay safar shaqo oo ah sidii loo gaadhsiin lahaa amba looga hirgelin lahaa cayaaraha kala duwan ee Somaliland isla wada jaan qaadaan. Cayaarahaasi Burco ayaanu ku horreynay. Sideeddii kooxood ee kooxaha heer koowaad ayaa loo soo qori tuuray horyaalkoodii, kadibna waa ka soo ambabaxnay. Waxaa kaloo insha Allah oo Ilaahay isnana nabadgeeyey isla maalintii ku xigtay gobolka Awdal, magaala madaxda Boorame, oo isagana sideeddii kooxood eed ahaa aan u soo qori tuurnay. Ilaahay waa noo dhameeyey labadii gobolba si qurux badan, waana ballanqaadadii iyo hore socodkii xidhi kubadda cagta Somaliland ee uu ka ballan qaaday xilligii doorashada inuu ciyaaraha Somaliland meel dheer gaadhsiin doono, inuu ciyaaraha Somaliland meel wal iyo gobol walba iyo meel kasta ka dhex muuqan doonaan ama laga hirgelin doono. Waa ballanqaadadii bay ahayd, weli way socotaa insha Allah. Waxaa noo hadhay waxa weeyaan waa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, oo isagana ilaha soo socda isagana laga hirgelin doono, lala qori tuuri doono haddii Ilaha yidhaahdo.
Shaqa howleedadaasi aad ku soo marteen gobollada kala duwan ee bishan Rabadaan ee barakaysan, maxaad uga gol lahaydeen?
Bisha Ramadaana barakaysan waan ka faa'iidaysanaynay, maadaama shaqadii kale horyaalkii caasimaddu uu istaagay, kii Berberana uu soo dhammaaday oo fasax lagu jiro, kii Hargeysa iyo caasimadda, kii Berberana uu dhammaaday, in labada gobol ee ku xigay ay ahaayeen labada gobol ee Awdal iyo Togdheer, labadiina qorituurkoodii la sameeyey si fiican oo qurux badanna u dhacay. Taasi ayay ahayd jaanis faa'iidaysigaasi, si fiican buu u dhacay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in labada gobol ee hadhay ee Sool iyo Sanaagnay annagoo nabad qabna iyo inagoo nabad qabna aanu dhowaan tegi doonno, si fiicanna hawshaasi usoo dhici doonto. Dabeetana lixda gobol ee Somaliland ba horyaalkiisi sidaa uga hirgeli doono. Waxaan kaloo rajaynayaa in koobka iminka ka socda ee firsarka, koobka dhallinyarada cuslaatay kooxaha heerka waaweyn ee heerka koowaad, oo isaguna ka socda caasimadda laga bilaabay, gobollada kale laga hirgelin doono, kooxaha heerka koowaad lijiriskoodii amba dhallinyaradii ka cuslaatay gobol walba laga bilaabi doono, koox walba ciyaartooygeedii ka cuslaaday loo qaban doono koob hadda uu socdo kala socdo caasimadda, shanta gobole kalena laga bilaabi doono insha Allah, oo laga diyaar garoobay hawshoodiina lagu jiro. Koobkaas isagana Hargeysa ka socda, koob kaloo dhammaaday baa jira insha Allah. Xidhi kubadda cagtu kama dhadhawa ballanqaadkiisii, laakiin waxa weeyaan waa hordhac xilliga uu hawshan bilaabay iyo waxa uu qabtay oo aad iyo aad wax dadka bini'aadamka ka markhaati kacayaan ah oo qurux badan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland oo iyaduna na garab istaagtay, na dhinac istaagtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda ciyaaraha oon aad iyo aad ugu bogaadinayno sida quruxda badan leh ay noo garab istaagtay. Xidhi kubadda cagtu insha Allah bacda Ramadaan hawlihiisii shaqe ee kale usii bilaabi doonaa horyaaladii caasimadda, iyadoo ay kuwa kale la bilaabi doonaa insha Allah Juun iyo May, Boorama iyo Awdalba. Waxaan rajaynayaa In howlahaa shaqo si fiican inoogu socon doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.